Guddiga doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland ayaa maanta ka daafuray degmada Burtinle diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Wariyaheena Axmed Cabdi Iglami ayaa halkaasi kasoo waramaya.
Halkan oo ah dugsiga sare ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daafurayay isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland. Degmada Burtinle oo ah halkii ugu horeysay oo si rasmi ah uga bilaabmatay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Nugaal waxaa ka soo qaybgalay golayaasha kala duwan ee Puntland, guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland.
Aad iyo aad bay runtii reer Burtinle u mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan leeyahay marka reer Burtinlena waa diyaarsan yahay, gobolka Nugaalna waa u diyaarsan yahay diiwaangelinta doorashooyinka Puntland. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Burtinle waxaa la yidhahdaa waa deegaanada ugu dadka badan Puntland. Insha Allah waxaa laga arki doonaa daatada la soo xareeya haddii Ilaahay idmo. Fariinta wacyigelintu miyiga magaalo waa gaadhay. Maantay waa maalin taariikhi ah. Waxaa la rabaa insha Allah in munaasabadan maantay halkaan lagu daafuray in mara dhalkeeda insha Allah la arko muddada diiwaangelintu socoto haddii Ilaahay idmo, dadkana si dhow loola shaqeeyo. Waxaa la yidhahdaa islamarkaasna ay dadku si mug iyo miisaan leh isku diiwaan gashaan una diyaargaroobaan in ay masiirkooda iyo aayahooda gacantooda loo soo gashay.
Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo si rasmi ah u furay isdiiwaangelinta doorashooyinka ee degmada Burtinle ayaa ugu baaqay bulshaweynta degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada inay isdiiwaan geliyaan ayna haystaan 12 beri oo keliya.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan degmada Buurtinle ka daahfuro isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Degmadan oo ah degmadii 26aad oo ama 27aad oo diiwaangelinta ay ka bilaabato, iyadoo ilaa 26 degmo oo horey looga sameeyey, saddex doorasho hordhaca laga qabtay iyo 23 degmo oo dhowaantan hadda intii diiwaangelintu lasoo socotay laga sameeyey ayaan maanta ka daafuraynaa diiwaangelinta. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta inay dhowrkii sanoba mar isu diiwaangeliyaan, inay codeeyaan berrito oo cidda iyaga matalaysa ay doortaan. Waxaan furaynaa maanta oo ay tahay bishu February 12, waxay soconaysaa ilaa iyo 24-ka bisha February. Intaa waxaan rabnaa in dhammaan dadka muwaadiniinta ah ay isdiiwaangeliyaan, goobaha tagaan. Wax yar oo kooban oo aan daqiiqad iyo daqiiqad iyo bar ka badnayn ayaa qofka lagu diiwaangelinaya. Agab iyo imkaaniyaad u dhammaystirana waa u keennay. Meel kasta oo ka mid ah degaankana waa la tegayaa, meel kasta waa la tegayaa degsiima ah. Meeshii dad ku filan laga helana markaasaa laga dhigayaa seejo. Taa aada ha uga walwalinina, waa arrin cad weeye, tiimankuna waa ka shaqaynayaan. Waa ku dheeraaday, dhammaantiin aad ba u mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta oo bishu ay 12 tahay, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal diiwaangelintu waa ka furan tahay. Qof kasta oo muwaadin waa isdiiwaangelin karaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka Puntland.
Dadkaasoo dhan afkoodana ku hadlaya diyaar waxay u yihiin, specially markii Buurtilo laga hadlo oo markii 56 sano ka hor election ku dhacayo tuulo ahayd, maantana gobol ah ama degmo weyn ah oo caan ah, inay nidaamkaa taageeraan dabagalaanna. Marka magacii odayaasha dhaqanka, magacii shacabka, magacii Puntland, magacii gobolka Nugaal anoo ku hadlaya, wakiilna uga ah, waxaan leeyahay 100% baanu insha Allah taageeraynaa, waana u ducaynaynaa ciddii noo keentay oo ugu horreeya madaxweynuhu.
Xafladdan ka hor baannu doorashada soo dhoweynay oo qaadannay oo doorannay oo ku dhawaaqnay. Haatanna waa daafurkii, daafurka iyo doorashada daawadeeda Allah nagu beego.
Saad ula socotaanba, waxaan soo dhowaynaynaa Guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinka halkaa naloo ku keenay baan soo dhowaynaynaa. Haddaan annagu nahay reer Buurtinle, layskuma khilaafsana, waxaa laysku raacsan yahay oo aannu sugaynay oo aannu muddo ku taamaynay inaannu xornimo helno oo codkayaga aannu wax ku dooranno.
40 sano ayaan joogaa Puntland. Nin baa waxaa laga sheegay baadi ka dhuntay. Alla yaa mar buruftiraa uu yidhi, burufiya mar u tiraahdaa. Maanta waa noo buruftira annaga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Xildhibaan Cabdiqani Dhaashan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Puntland oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii maanta ka soo qayb galay furitaanka daahfurka ayaa bogaadiyey bulshaweynta iyo haldoorka degmada Burtinle, waxayna ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Burtinle.
Anugu waxaan ka mid ahay dee sidaad aragtaanba dimuqraadiyadda reer Puntland ay ku taamaysay dadka horgolaha u ah. Qori ma wato, kaashna ma wato, laakiin waxaan wataa codkii dadkayga iyo deegaankayga oo doonaya iyagu inay maanta halkan ay ka tusaan dadka reer Puntland. Waxaan la ciirciiraynaa dad iyo deegaan. Waxaan u baahannahay marka dadku waxay naga codsanayaan inay helaan meelay ku codeeyaan oo ku cilbaxaan oo isku muujiyaan. Tibeg waxaan ka codsanayaa dadka inay dhegaystaan, cuqaasha dhegaystaan, odayaasha dhegaystaan. Dad baa martaqaanaa waxay rabaan inay tartamaan oo codkooda muujiyaan. War ninkii tunka weynaayoo isagu golaha deegaanka xubnaha u badan qaadan jiray iyo ninkii laga tegay ee xaqdarro isna looga tegey, maanta xaqii la isugu imaanaya. Nin walba kursigaaga saa u xigsan lahayd iyo kii kursi ka maqnaayo saa kursigaaga u raadsan lahayd, waa maanta loo wada joogaa.
Waxaan joognaa maanta tog degmada Buurtinle oo uu ka daahfurmayo barnaamijkii Geedo Caana Leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay annagu dadka maanta meesha madashaan fadhiyo. Waxaan rajaynaynaa sida quruxda badan ee muggay miisaanka leh ee reer Buurtinle u soo xaadireen ama u yimaadeen inay insha Allah codkooda ku ciilbixi doonaan, cod iyo qof iyo codna ay tahay masiirkoodii ee aysan ahayn qof mid loogu danaynayo.
Waa maalin muhiim ah oo taariikhi ah, waana ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno daahfurka diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ah maanta degmadii 28aad ama 27aad ee laga daahfurayo doorashooyinkeeda. Shan gobol doorashooyinkii waa diiwaangelintii way ka dhacday, saddex degmana horaa loo doortay, maantana Dangorayo iyo Buurtinle oo Nugaal ah ayaa laga daahfuray. 40kii degmana 12 degmo ayaa inoo haray. Geediga horta Geedi Canale waa la guuray, gabagabuu marayaa oo Mudug buu hadda kusii siqayaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim oo ay tahay in hoosta laga xariiqo. Muhiimadda ay leedahay doorashooyinku isaga warrami mayno, innagaa ku kala badbaadaynaa, waa ku horumaraynaa, waa ku tartamaynaa, nidaamkeenna federaaliga baan ku hirgelinaynaa, waa ku dhismaynaa. Xeradii 24 sano ka hor la degay waxay noqotay xero qaniin leh oo dhiriq leh oo laysku nacay oo lagu xajimooday oo aan la joogi karin. Ninka rabaa halkaas inaan fadhiyana oo aan joognana hadda meel suurtagala maaha. Marka cidina yay biqin, berrina yaan laga biqin, mustaqbalkana yaan laga biqin. Dadka ciddii fakar qabtaa ha hor timaado, waa la garnaqsanaynaa, waa la doodaynaa, taladana halkaasaan u dhigaynaa. Dadka xaqana waxaa leh dadweynaha ayaa leh, wixii ay go'aamiyaan ha lagu go'o, ha lagu qanco, marna kastaba iyagaa saxan. Marka shirku waa inoo soo xirayaa, diiwaangelintuna waa inoo furan tahay. Waadna mahadsantihiin reer Buurtinle.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable,